Asalaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada. Saaki maxaa sportiga cusub? Liverpool iyo Florian Wirtz kala fadhigii saddexaad. Waxaan soo qaadi doonaa Sancho oo Chelsea, Martinez oo Manchester, xidigaha u dhashay Ecuador oo sidka dhigorgoor cajaab dhigay. Arsenal miyay ku laabteen Victor Gyökeres mise weli way riixayaan Benjamin Sesko? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Liverpool iyo Florian Wirtz maanta waxaa leeyahay waxaa bilaabanayo kala fadhigii saddexaad. Baarlamaan miya, xukuumad miya? Liverpool lacagtan 150 waxaa leeyahay miyaa ku dhiban? Bee maahan. Maanta qof kasta wuu yaaban yahay inay Liverpool kaashto 150 milyan ay ku iibiyaan Florian Wirtz. Horta xiddigaa mar kasta Liverpool waayo, ha dhawaato ha dheeraato, ninkan wuu ku qancay mashruuca Liverpool, wuu ku qancay bandhiga usoo bandhigay Arne Slot. Waa tuu diiday Bayern Munchen, laakiin waxaa rafaatiya haatan Liverpool maadaama laga soo diiday laba dalab oo waaliya, Liverpool oo 100 gaarayso iyo kow Florian Wirtz, Liverpool oo gaarayso 130 milyan iyo kow Florian Wirtz. Laakiin waxaa rafaatiya haatan Liverpool waxaa leeyahay ku doonaysaa 150 afka xiran. Liverpool waxaa leeyahay marka haatan miyay kaashi doonaan ugu dambeynaa leeyahay, maadaama ay haatan balsadeen kala fadhiga saddexaad? Baarlamaan miyaa leedahay? Liverpool lacagta hamar ee soo bixinayso ma xanuun ku ah? Cabsi maa ku jirto? Hadda laakiin waxaa rafaasiya xiddiga marka Liverpool waay, mar kasta Florian Wirtz Liverpool waay, ha dhawaato ha dheeraato, afduub ma jiraayo, koox kale asaga ma rabo, kaliya wuxuu ku qanacsan mashruuca Liverpool. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay waxaa ku dhiban inay hal mar kaashaan 150-ka ee xanuun waayo. Rubka laga hadlo 150 hal mar dhiibaayo, koox kasta xanuun ku taaba. Laakiin waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa maanta u balansan kala fadhigii saddexaad leeyahay ay kusoo qaadan lahaayeen Florian Wirtz ayna kula heshiin lahaayeen Leverkusen. Laakiin xiddigan kor iyo hoos Liverpool waaye, inkastoo isbuuca lasoo bandhigay Frimpong ay dhahay Liverpool dhahayeen waynu soo bandhigeynaa hal mar oo laba xidig ba hal mar soo bandhigeynaa. Haddana waxaa leeyahay way socon weysay hamigii ah inay hal mar soo bandhigaan labada xidig. Haddaba waxaa leeyahay marka Liverpool maxaa fududeyn karo inay soo afjaraan isbuucanba Florian Wirtz? Waxaa leeyahay waa Luis Diaz. Liverpool ayaa haatan raalli ka ah inay iibiyaan Diaz haddii ay ku helayaan 50 afku xiran. Diaz waxaa musharax koowaada, asaga wuxuu rabaa asaga waxaa doonayso Barcelona. Xitaa wax soo qaaday Barcelona ay xiddigan ku doonayso qiimo gaarayo 70 milyan, laakiin haatan waxaa leeyahay Liverpool ayaa diyaar waa inay xiddiga ku iibiyaan 50 milyan. Haddii marka xiddiga asbuucan ay ku helaan qiimadas ku helaan, still waxaa leeyahay way dhammaystiri karaan 150-ka leeyahay lagu doonayaan Florian Wirtz. Liverpool inay hesho Wirtz waxaa leeyahay xitaa waxay uga taqusayaan Luis Diaz, maxaa yeelay Liverpool waxaa leeyahay haatan akoonkeeda waxaa leeyahay ma ka soo bixinayso qiimo gaarayo 150-ka leeyahay. Laakiin hadday ku helaan Diaz ay ku helaan 50 milyan, waxaa leeyahay way iyo soo iibsanayaan Florian Wirtz. Marka saakay waxaa isku xiranba Florian Wirtz inuu imaado Liverpool yimaado iyo inuu ka baxo Diaz Liverpool, ama kooxaha Sacuudiga Carabiya ha aado ama ha aado Barcelona. Walow baarka xidigan waxaa leeyahay ay qiimo u gaarayaan, laakiin amaha ay ku rabaan Marco Rashford. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa laga warsugayaa dalab ka yimaado naadiga Barcelona. Haddii marka isbuucan Liverpool uu dalab fiican uga yimaado inta leeyahay way siinayaan kooxaha doonayaan Diaz, waxay dhamaystirayaan Florian Wirtz. Laakiin haatan waxaa leeyahay Liverpool ayaa maanta lafarta leeyahay naadiga Leverkusen, waxaana ka weydiinayso qiimaha ugu dambeeyo ee Florian Wirtz. Dhinac kaleeto Sancho iyo Chelsea. Chelsea inay xiddiga haysto weerartaa, inay haystaan xiddiga waa jecel yihiin. Waxley waa iibsan, laakiin waxaa leeyahay waxaa la isku marlaayahay mashruuca oo ah xiddigan mushaaraadkiisa. Sancho wuxuu doonayaa mushaar waaliya. Chelsea waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay xiddiga siiyaan mushaaraad macquulgal ah, xiddig ku qancaayo, kooxda ku qancayso. Laakiin asiga waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu Chelsea ka helo mushaaraad waaliya. Micnaha haatan amaha waaye, lacagtiisa half waxaa bixiso naadiga Manchester, half waxaa bixiso naadiga Blue. Laakiin waxaa leeyahay xiddigan wuxuu rabaa hadduu Chelsea ku biir inuu ka qaato mushaaraad waaliya. Laakiin haddii waxaa leeyahay haatan Chelsea waxaa leeyahay xidigan mushaar waxaa lala gaari weyso, ma waxaa la leeyahay waxay bixinaysaa 5 milyan oo waajib ku ah inay ku celiso, maadaama uu amaha u ahaa naadiga Blue. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ayaa ka shaqeynayso sida ay ugu qancin lahaayeen mushaaraad macquulgal ah xidiga Sancho ee sii haystaan. Kan waa anfacayaa Madueke iyo Pedro Neto in lagu kabo Sancho macquulgal waaye, laakiin laba nin oo bidixa Chelsea inay ku jiraan garoon soo geliyo macquulgal maahan. Kulley waa sugnaa haddii Sancho ay sii ceshato naadiga kubadda cagta ee Blue ayna ku qanciyaan mushaaraadka. Laakiin haatan waxaa leeyahay Laba xidig waxaa leeyahay kooxda waxaa leeyahay waa is rabaan inuu si joogo halkaa, wuu jecel yahay, laakiin wuxuu rabaa in la siiyo mushaarad waaliya. Dhinaca kaleeto, Emiliano Martinez waa goolhayihii naadiga Aston Villa oo xalli haatan ka baxayo ayaa waxaa doonaysa Manchester Man ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay inay xiddiga soo qaadato, kadibna ay iska iibiyaan Onana. Onana Manchester waxyaabaha wuxuu ku jira la degay, xitaa wuxuu ku jiraa wixii bahdilay nahda ka qaaday Harry Maguire. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa u weecanayso inay soo qaadato goolhayaha naadiga Aston Villa Emiliano Martinez leeyahay oo Aston Villa bacsalaameena leeyahay. Waxay rabaan inay ku bedeshaan Onana. Haddii kan helaan goolhaye joog dheere ah, booni kuu baasaayo, shabag ku ilaalinayo, beenbooda aan ahayn ay helayaan. Laakiin waxaa la faasiya haddana Manchester xidigan ma waxay ku qancinayaan inay siiyaan mushaarad? Maxaa yeele xidigan wuxuu doonayaa mushaarad waliya. Dhinaca kaleeto, xidigaha u dhashay Equatorial Guinea ayaa sanadkan dhigay rikoore cajaa'iba. Horta isbuucan waxaa soo araray in Muuse Caicedo uu qaaday Conference League, waana markii ugu horeysay xidig Ecuador dhashay uu ku guuleysto koob weyn oo taariikhiya uu la qaado koox qaarada Yuruba, oo wuxuu qaaday tartanka Conference League oo Chelsea. Muuse ayaa ahaa xidig ku guuleystay koobkiisa ugu weynaa, haddana ahaa xidig ka socda Ecuador ku guuleystay koobkan hore ma u jirin. Haddana waxaa leeyahabaa William Pacho ayaa noqday Ecuador gerigii ugu horey ku guuleysto Champions League. PSG waaye yarka dheerka oo la ciyaarayay kabtanka PSG ayaa waxaa wuxuu noqday taariikhdaba xidigii ugu horreeyey ee u dhashay Ecuador ku guuleysto Champions League. Hore ma u dhacday? Hore ma loo sameeyey? Hore macquul, laakiin waxaa leeyahay haatan waxa ay sameeyeen taariikho ee hor looga sameyn leeyahay markay timaado xidig u dhashay Ecuador oo ah iibna sanadka ay wada qaadaan, midna uu ku guuleysto Conference League, midna uu qaado Champions League. Waxaa leeyahay marka haatan xidigaha u dhashay Ecuador ayaa taariikh ka sameeya leeyahay horyaalada qaaradda Yurub, in ninka kula guuleystay naadiga PSG kula guuleystay Champions League, ninkaana kula guuleystay naadiga Blue Conference League. Ugu dambeyn, Arsenal miyay ku laabatay Victor Gyökeres? Saaka waxaa la yaabaa warbaahin qaar waxay leeyahaan, waxay sheegayaan in Arsenal laga soo diiday dalab cusub ee horle ee gudbisay Gyökeres. Arsenal maanta intay ku boodee, biri intay aadaysaa. Mararka qaar waxaa dhahaaba Arsenal ayaa kugu dirto asxaabtaada. Saaka waxaa la yaaba haatan, saaka waxaa leeyahay warbaahin kasoo baxo Ingiriis waxay leeyihiin Arsenal ayaa laga soo diiday dalabkii ugu horreeyey ee gudbiyeen oo ah 59 milyan Victor Gyökeres. Halka leeyahay haddana Gyökeres waxaa doonayso naadiga kubadda Atletico Madrid. Inta waxuu leeyahay Atletico ayaa doonayso Gyökeres. Haddana waxaa leeyahay Arsenal ayaa laga soo diiday Gyökeres. Marka haddaa marka warbixinada suuqa a aragtaan, marba wixii imaanayo ogaada, waa wax cusub oo suuqa imaanayo. Inkastoo waxaa leeyahay rafcadda mararka qaar in wax sakura la yimaado. Shal waxaa arkaya mid isa qoraayo sakuuradaada waxaas camal ah. Fiiri, haddaa marku dhaho waxaan sakuura waayo, aamin. Laakiin Arsenal miyay ka baxday Benjamin Sesko? Maya. Waa xidigay rabaan, waa xidigay isku raaceen, waa xidigay jecel yihiin, waa xidig ay wada raalli ka yihiin madaxda Arsenal, ciyaartooyda Arsenal, walaa Mikel Arteta walaa Andrea Berta. Haddana waxaa la faasita, waxaa leeyahay Arsenal ayaa laga soo diiday 59 malyan Victor Gyökeres. Hubaal waa laga soo diiday xidigaana. Waxaa leeyahay haatan waxaa keliya ee doonaysa waxay tahay Atletico. Mar waxuu leeyahay xidigan hal koox ayaa haatan u ah bartilmaameed, waana Atletico Madrid. Haddana waxuu leeyahaba Arsenal ayaa laga soo diiday 59 malyan. Haddana waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay kamaysan harin Benjamin Sesko. Macnaa maxaa waaye? Arsenal inta lagu iigeli haddaa helaayo, fillahi xamdu, waa soo qaadanayaa. Haddaa waayo, kan lugha igu jirto waa ku jirayaa. Haddaa helo, waa soo qaadanayaa. Macnaa maxaa waaye? Maadaama suuqa uu aad macnaa uda furmin, haddana waxaa leeyahay uda furmin, waxaa leeyahay Arsenal weli waxay samaynaysaa inay haba dhinac u weecato si ay ku heli lahayd xidig. Waxaa shila arkayay asxaabta qaar is qorayaan Arsenal wax ma qaadanayso. Horta haddii kugu jirto wax ma qaadanayso, been. Anaa hadda ku dhahayo, nin weyna ahay, dhaarta ma qurux badno, laakiin Arsenal xidig ma qaadanaysaa? Weliba xidig weyn ma qaadanaysaa? Hubaal haddii kugu jirto Arsenal wax ma qaadanayso. January qaadan lahayd. January Arsenal waxay ku qaadan weysay xidig January la qaadanayo caga laguma helo. Kow, xidigaas kooxuu ka tirsan yahay, mashruucuu ku jiraa, siisaka dhammaanin, siska dhex maraayo, ma helayso. Laakiin haatan suuqa obina, xidig kasta imaan karo suuqa iibsiga.